Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in haatan ciidamada ay guulo la taaban kara ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaabna ay ku khaarijiyeen howlgalladaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa faray laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inay kordhiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, inta badanna looga hortago cid walba oo qalqal gelinayso amniga magaalada Jowhar. Waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Jowhar inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago cid walba oo lid ku ah ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ognahay amniga haddaanan iska kaashanin inuu, maxaa la yidhaahdaa, biidees keenayo. Haddii marna lasoo dhex galo, waxaa ka imaan karo dhibaatooyin. Aan ognahay nimanka arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab in aysan u naxariisanaynin bulshada oo isku si u dhawaateynayaan, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga iyo dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Si markaa dhibaatadaas aan, maxaa la yidhahdaa, ugu gaashaamano ciidamada amniga iyo bulshada, waxaan rabnaa inaan si laba jibaarno, idinkana aad nagala shaqaysaan haddaad tihiin dadka caasimadda.
Warkan ka soo yeeray wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa imaanayaa xilli howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Hirshabelle iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.